Ragga saxaabta aan nahay way soo shaqeeyeen, waqtigoodiina runtii juhdigii ay geliyeen gobolka Banaadir iyo dowladda hoose intaba waxa maanta laga dhaxlaya ayay qayb ka tahay. Ayaguna shalay dhaxleen, shalakay ka dhaxleenna daraad u dhaxlay, daraadkii dhaxlana maalinta kasii horeysa u dhaxlay. Marka waa xarig isu dhiibka uu hadda ka dhawaajinayay wasiirka. Taladu waa meerta, Ilaahayna asigaaba yidhi tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dadkan bay dhex wareegaysaa. Marka xil wareejinaa layidhi, xilka tegid maaha. Marka hadday wareejinta aadna beritaad la wareegi doontaa waa horta Caliyo. Marka saaxiibkay Cali iyo Caano Boore iyo Xildhibaan Farxaan iyo xogeeye Xiirey iyo guddoomiye ku-xigeenkii Basma oo naga maqan, intaba aniga maalmo kooban ama muddo kooban ama bilo kooban aan wada shaqaynaynay. Intii aan wada joognay waa isqaadanaa runtii, waana jeclaysta xataa haddii ay ila sii joogi lahaayeen, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanaa. Inkastoo ragga saxaaboo baasha doondoonaya ay jireen oo mararka qaarkood isdhahay niyo ninku dee daadkaaba qaado ma xaggaas tareenkaasoo xagga ka fuulaba, laakiin haddana runtii qofka markaad wada shaqaysiin aad isbaranaysiin, qalbi furnaanta, niyad samida iyo wada shaqaynta intaba waa uga mahad celinayaa muddada koobneed aan wada shaqaynaynay. Marka Cali hadda hadalladiisii waxaa islahaa meeshuu jiro waaba ka keenteen intaad gey doontiin, laakiin hadda waxaa malaya shuwarmadii iyo shaahiyaa qabtaan malaya. Marka waxa waaye waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo shuwarmadii iyo shaahi uu sheegayey maalmahan uu ka sheekeynaye in shuwarmadii shaahi aysan qabanaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Mas-uuliyaddana waa shay, waa wax culus, cirkaa diiday, dhulkaa diiday, bini aadamkaana qaaday, kuwa qaadaana ka mid nahay. Aniga maalintii kow aan xilka la wareegayo, saaxiibkay Mungaab aan kala wareegayay, howlkaan aan kula wareegayay, dhagaca dee rag badanoo jooga ayaa hadda halkaan joogo. Halkaan ayay igula dhalata karfanjeeb ma laha, anoo saan u hadlaayo ayaa Ilaahay qalbigayga kusoo riday. Markaasaan dhahay karfanjeeb maalinka halku dhigayna ii naqata, qandiga dabadaha laga tolo iyo jid waa layga dhaxla, wax jeeb lagu qaada layga dhaxli maa iyo $1 dalkaaga ku dhiso iyo saaxiib hortaada hagaaji iyo halkudhigyo waxay ahaayeen runtii bartilmaameed noo ahaay oo aan shaqadayna ku beesgaraynayna. Haddana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa halkudhigyo noocaas oo kale ah inaan la nimaadno oon dadka iyo dalkaba anugu shaqayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waan sheegnay inaan wada jirnaan israbnaa oon wada isqaadanno, inaan kala jirno ma rabno, inaan wada jirnaan rabnaa. Mas-uuliyaddana saaranna waxaan ku guda karnaa wada jir iyo is-ogolaan ku guda karnaa. Runtii odayaal waayo arag ah, maaragtay muddo badan kasoo shaqeeya dalkan, uu ka mid yahay Xildhibaan Dhabanacad iyo akhyaar kaloo fara badan iyo taliya Carabow iyo dad mas-uuliyiinoo muddo badan soo shaqeynaya, Xildhibaan Shariif iyo ayaa halkan fadhiyo. Waxaan aaminsanahay aniga sidaydaba qofka weyn ee waayo aragga ah aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo dhallinyaronimada xoogga ku jiro in inta laysku kaba laga faa'iidaysto, inaan midna la dayacinaan aaminsanahay. Haddii Ilaah yidhaahdo waana ka faa'iidaysan doonaa, khibraddaasna waa ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan rabnaa marka ninkii maalin soo shaqeeyey wax buu ku dhaamaa, marka inaad ka faa'iidaysato waa laga maarmaan. Calaa kulli xaal raggan waa rag soo shaqeeyey, rag hadda shaqa ku cusumaan ayaga laftirkooda. Yabo Axmed Diiriyo guddoomiye ku-xigeen way ahay, waa wada shaqaynaynay muddadii aan gobolka joogay. Ciise Guura guddoomiyuhu ahaa, isaguna degmooyinka Hodan iyo Daynile degmooyin badan uu soo maray. Sheekh Xasan Jimcaale waa nin la yaqaano dowladda ka soo shaqeeyay dowladii hore oo dhan, ilaa uu Maxaa Mursal markii dambe u ahay la taliye, heer wasiirow soo noqday. Cabdicasiis kadaalika, Faysal sidoo kale. Marka waxaan isleeyahay meeshaas wuxuu ku hallaabo hagaraa jirta xoogaa aqoon la-aan ma jirtaan isleenahay. Marka kuwii maaragtay waxa laga sugaaya qabta Allaha naga dhigo. Midda labaad, dadku waxay naga quudaraynayaan waxaysan shalay naga sugayn.
Shalayna ma aqoonin, laakiin wayna barteen. Maadaama Ilaahay annaguna soo celiyey, wax badanay naga quudaraynayaan, waxay naga quudaraynayaanna kuwii qabta Allaha naga dhigo, Ilaahayna hanugu guuleeyo. Welina waxa waaye karfanjeeb maleeda meeshayda igu qoran tahay. Beri hadda waxaan keenay tiishowga laba noogu dhiga, midna hadda ha lagu tirto, midna hadhow ha lagu tirto. Cabadda caleenta shaaha ah saddex bakeeri, afar bakeeri way qaadaa, way ku filantee. Ha lagu rido, ha lagu wada gaduudsado. Inta hal bakeeri hal xabo caleena lagu khasaari lahaa, afar bakeeriyay qaadaa ayaa beriha socoto. Marka waxaasoo idil waxay tahay aan dadka waxooda u dhaqaalayno haddii Ilaa yidhaahdo. Calaa kulli xaal, guddoomiyihii aan bedelay oo xilka aan ka bedelay, guddoomiye Cumar, meel fiican ayuu wax soo gaarsiiyey, asigana waa ku mahadsan yahay. Asiga iyo garbihiisiba way ku mahadsan yihiin iyo intii la shaqaynaysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, far kaligeed fool ma dhaqdo, gacanna kaligeed ma sacbiso. Cid kaligeed wax qaban karta waa la waayey. Iskaashiga wax lagu qaban karaa iyo wadajir, laakiin cid kasta meeshay dow joogto hadday dowla ka noqoto oo qof kasta meeshuu jooga uu ku foorarsado, dadku waxba soo gaari maayaan. Marka waxaan leenahay, war ogow, waxaad haysa ammaano waaye, waxaad adigu leedaha maaha. Marka ha ku rogmanaan leenahay, cid walba waxay haysee waxaad haysa meesha mudan aan marsiino. Taasna waxaan leeyahay waa un dardaaran aan u dardaarmaayo dadka asxaabta ah iyo ragga meeshaan joogo. Waana mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna wayn kaaga mahad celinaynaa sidaad noo qadariseen oo aad noogala soo qayb gasheen xil wareejintaani. Marka insha Allah waa wada joognaa, waana wada shaqayn doonaa. Asxaabteennana haddii la yidhaahdo, arbacadii aan isu nimidnay, waa wada sheekaysteen guddoonka isbedelaayo, ku-xigeenada cusub iyo ku-xigeenada hore waa la dardashay. Arbacadii aada loo kaftamay, haddana caawa cashadi lagu kaftami lahaa anaa qaadaya insha Allah. Waana mahadsantihiin.